Maxaa kala haysta Afrika iyo Israa'iil? Waxaa bishan Febraayo dhexdeeda la filayaa inuu magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, islamarkaana xarunta Midowga Afrika, inuu ka dhaco kulanka 35aad ee madaxda Midowga Afrika. Ajandaha ugu weyn ee laga hadlaya ayaa waxaa ka mid ah sidii Israa'iil loogu ogolaan lahaa inay xubin sharafeed ka noqoto Midowga Afrika, taasi oo ka dhigan in ay ka qaybgeli karto kulamada madaxda Midowga Afrika, ajandahana lala wadaagi karo. Ma aha markii ugu horreysay ee Israa'iil ay Afrika ka dalbato in la siiyo xubinnimo gudaha midowga ah. Waxay taasi oo kala dhacday sannadihii 2013-kii, 2015-kii, 2016-kii, laakiin intaba waa lagu soo diiday. Madaxa Midowga Afrika Muuse Faki ayaa keligii sanadkii 2021-kii wuxuu go'aan ku gaaray in la gaaray xilligii Israa'iil xubin la siin lahaa, waana midda keentay in madax badan ay ka caroodaan go'aankaasi. Gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Algeria, Ramadaan Micmaari, ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid ay mas'uuliyad ka maran tahay, loona baahan yahay in laga laabto. Israa'iil waxay dhex gashay Afrika iyadoo u soo dhoofisa hubka, tiknolojiyadda beeraha iyo maalgelin ay ku samaysanayso kaabayaasha dhaqaalaha ee waddamada Afrika qaar ka mida. Waddamada isku diiwaangeliyey inay diidaan go'aankaasi Muuse Faki waxaa ka mid ah Koonfur Afrika, Tunis, Eritrea, Senegal, Tanzania, Gabon, Nigeria, Liberia, Mali iyo kuwo kale. Maxay tahay sababta ee Israa'iil ugu adkaysanaysa inay xubinnimo ka hesho Midowga Afrika? Ma aha wax cusub in Israa'iil ay doonaysa inay galaangal siyaasadeed ku yeelato Afrika. Haddaba waa ay joogtaa oo waxay xiriir diblomaasiyadeed la leedahay 46 dowlo oo ka mid ah waddamada Afrika. Sidoo kale Israa'iil waxay bilowday inay xiriir diblomaasiyadeed la yeelatay cadowgeedii taariikhiga ahaa oo ahaa waddamada Carabta, waxaana muuqata in hadda ay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ay saaxiibo badan ku samaysanayso. Taasi beddelkeeda Israa'iil waxay rabtaa inay joogitaan ku yeelato gobolka Bariga Afrika iyo marinka Baabalmandam oo ah marinbiyood ku yaala Badda Cas, halbowlana u ah isku xirka ganacsiga caalamka, gaar ahaan naftada oo soo marta Baabalmandam, kadibna kanaalka Suways, kadibna badweynta Mediteraneanka. Ma jirtaa faa'iide ay Israa'iil ka helayso joogitaankeeda Afrika? Marka laga eega dhinaca ammaanka iyo siyaasadda, Israa'iil faa'iido badan ayay ka filaysaa Afrika, laakiin taasi waxaa uga sii faa'iido badan dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga, oo Afrika ay joogaan dad badan oo wax soo saarku uu ku yaryahay, tiknolojiyadana ay naadir ku tahay. Markii Israa'iil xiriirka ay u jareen Afrika sannadkii 1973-dii, sababtoo xilligaasi Afrika waxay la safatay Masar oo xubin buuxda oo ururka Midowga Afrika ah, laakiin Afrika waxay ku baraarugeen in isla waddankii ay la safteen ee ahaa Masar oo xiriir diblomaasiyadeed la yeeshay Israa'iil sannadkii 1979-kii bishii Maarso. Wixii intaasi ka dambeeyey, Israa'iil waxay tartan la gashay waddanka Shiinaha, iyagoo labada dhinac ay ku tartameen sidii loo maamuli lahaa ama gacan loogu yeelan lahaa dhaqaalaha waddamada Afrika. Israa'iil waxay Afrika ka maalgashatay dhinacyada beeraha, macaadinta, naftada, tiknolojiyada, waxayna hadda gacan ku haysaa 30% maalgashiga Afrika ka jira. Afrika iyo Israa'iil maxay wadaagi karaan ama ay iska caawin karaan? Marka lagu daro inta aan ka soo hadalnay, Israa'iil waxay Afrika aad uga gadaysaa in ay ka iibsadaan tiknolojiyadda dhinaca beeraha ee ay Israa'iil soo saarto, maadaama Afrika ay leedahay dhul ku wanaagsan beeraha oo haddii laga shaqeeyo baahida ka saari kara Afrika oo dhan. Waxaa intaasi dheer inay maalgashanayso dhinaca tiknolojiyadda oo Afrika ay baahi badan u qabto, maadaama qaaradda ay masaaxad weyn ku fadhiso, dad badan oo weliba dhallinyaro u badanna ay degan yihiin. Sidoo kale Israa'iil waxay rabtaa inay hubkeeda ka iibiso waddamada Afrika, waana meesha hadda Israa'iil uu dakhli badan ka soo galo. Israa'iil maxay heli kartaa haddii xubinnimo la siiyo? Haddii Israa'iil loo ogolaaday inay xubin sharafeed ka hesho ama xubin kor joogto ah ay ka hesho Afrika, waxay tahay si faa'iido u tahay waddanka Israa'iil, oo waxaa meesha ka baxaya ama hoos u dhac uu ku imaan doonaa taageeradii ay waddamada Afrika mar walba la garab taagnaayeen qadiyadda reer Falastiin. Waxaan shaki ku jirin in waddamo badan oo Afrika ay mar walba cadaadis kala kulmaan waddamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo ku cadaadin jiray inay Israa'iil xiriir la samaystaan iyo inay ka haraan taageeridda qadiyadda reer Falastiin. Waddankii ugu horreeyey ee Afrikaana ee xiriir la samaysay waddanka Israa'iil wuxuu ahaa waddanka Gaana, waxayna ahayd sannadkii 1956-dii. Hadda Israa'iil waxay rabtaa inay cilaaqaadkaasi uu noqdo mid rasmi ah, madaxda Afrikana ay ansixiyaan xubinnimadeeda kadib markii saddex jeer oo hore lasoo diiday.
Haddaba ma arki doonaa iyadoo calanka Israa'iil uu ka dhex babanayo caalamada Afrika ee suran xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, mase waxay noqon doontaa in markii afraad lasoo diido dalabka Israa'iil ee ah inay midowga xubin ka hesho? Jawaabta waxaan sugi doonaa kulanka bishan ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya iyo Midowga Afrika.